Hoobiyaal lagu weeraray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa ku geeriyooday dad fara badan oo shicib ah, sida faahfaahinta warkan uu ku hayo wariye Maxamed Yemani.
Ku dhowaad 11 qof ayaa lasoo sheegayaa inay ku dhinteen deegaanka Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii, sida ay sheegeen dadka deegaanku, hoobiyaal lagu qaraacay xaafado ka mid a degmada. Wararka ayaa intaa ku daraya in xaafadda Xaawataako ee degmada Afgooye lagu qaraacay hoobiyaal, islamarkaana khasaaraha ugu badan uu halkaasi ka dhashay. Goobjeego lagu magacaabo Cabdicasiis Maxamed Sheikh ayaa wakaaladaha wararka u sheegay in dad badan oo rayida ay dhimasho iyo dhaawacba ka soo gaareen hoobiyaashan, oo uu sheegay inaanay garanaynin cidda ka dambaysa. Degmada Afgooye ayaa waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa AMISOM. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay weerarkan loo adeegsaday hoobiyaasha ee lagu bartilmaamsaday degmada Afgooye, waxaana badanaa xarakada Al-Shabaab ay weeraro ka geystaan goobaha gacanta ugu jira dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM. Maxamed Yemeni, Somali Channel, Nairobi.